Haddii aad ka mid tahay dadka aan si fiican indhaha wax uga arag, ha walwalin oo waxaad haysataa wax kale oo qiimo badan. Haa, wax kale oo qiimo badan. Ka waran haddii aan ku dhaho waxaa tahay qof aad u caqli badan?
Macquul ma tahay midaas?
Mise qofka ookiyaalaha xirta oo keliya ayaa caqli badan?
Haa, waa dhab oo haddii uusan qofka si fiican wax u arag, waa calaamad muujinaysa inuu ka caqli badan yahay dadka kale.
Cilmi baaris lagu sameeyey ku dhowaad 300,000 oo qof waxaa lagu ogaaday in dadka caqliga badan ay indhahooda daciifaan 30%.
Ookiyaalaha wax xiriir lama laha caqli badnida, oo waxaa loo xirtaa xarago iyo siyaabo kale, waana mid la xiriirta caafimaadka indhaha iyo rabitaanka qofka.
Laakiin inta badan dadka ayaa rumaysan in ookiyaalaha ay xirtaan oo keliya dadka aqoonta badan ama dadka dhaqaalaha badan haysta kuna nool nolosha sare.
Taasi ma runba?
Soomaalida badankooda waxay u xirtaan arrimo caafimaad, walow mararka qaarkood loo xirto xaragada ama quruxda.
Qaar kalena waxay u xirtaan inay isku qariyaan marka ay soconayaan goobaha bulshada sida suuqyada, xafladaha iyo meelaha kaleba.
Laakiin ookiyaalada qaar ayaa ka turjumaya xaaladda qofka uu ku sugan yahay, sida dadka waaweyn oo araggooda daciifa iyo kuwa aanan da'daas gaarin oo araggooda liita.
Balse qaabka indhaha loo saarto ookiyaalaha waxay muujinaysaa xaaladda qofka iyo qaabkiisa. Tusaale ahaan, dadka markasta taabta ookiyaalaha waxay dareemayaan kalsooni daro, halka kuwa hoos u dhiga ay ku jirto isla weyni ama kibir.
Balse waxaa kasii daran dadka afka ama gacanta ku qabsada marka ay sheekeynayaan.
Balse qaabka indhaha loo saarto ookiyaalaha waxay muujinaysaa xaaladda qofka iyo qaabkiisa. Tusaale ahaan, dadka markasta taabta ookiyaalaha waxay dareemayaan kalsooni daro, halka kuwa hoos u dhiga ay ku jirto isla weyni ama kibir.
Haddaba adigu
Kuweed ka mid tahay?